Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Markii ay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah.
Shacabka Muqdisho oo codsaday in gacanta loo soo geliyo Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Xog cusub oo laga helay qaabkii loo qarxiyey hoteelka Xayaat. Ra'iisul Wasaare Xamse oo ka dhuuntay fashilka amni ee ka jira Villa Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya, shacabka Muqdisho ayaa ka codsaday dowladda in gacanta loo soo geliyo Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn ula dhacsanayn in Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur uu kasii mid ahaado golaha wasiirada ee Soomaaliya, waxaana qaarkood ay dalbadeen in gacanta loo soo geliyo Abu Mansuur, maadaama dhibaatooyin kala duwan iyo jariimooyin waaweyn u geystay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadan, taas oo ay sheegeen inaysan hadda aqbalaynin inuu soo noqdo mas-uul dowladeed oo haddana nidaamkii dowladnimo uu ku xukumo. Waxay sidoo kale waxay sheegeen in ay muhiim tahay inay ka aargutaan Mukhtaar Robow, iyagoo dalbaday cod dheerna ku sheegay in gacanta loo soo geliyo Mukhtaar Abu Mansuur si ay ugu sarrifaan dhibaatooyinkii uu geystay shacabka Soomaaliyeed, taas oo hadda muujinaysa in shacabka ay doonayaan in ay ka aargutaan Mukhtaar Robow dhibaatooyinkii kala duwanaa ee uu horey u geystay. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa xilligii uu ahaa hogaamiye ku-xigeenkii kooxda Al-Shabaab iyo afhayeen kooxdaasi, waxaa la sheegayaa inuu geystay dhibaatooyin kala duwan iyo jariimooyin waaweyn oo uu kula kacay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana inta badan shacabka ay si weyn uga niyad jabeen in ninkii shalay dhibaatada u geystay Soomaaliya maanta lagu abaalmariyo, xilli dadkii uu dhibaatada u geystay weli aysan bogsan, qaarkoodna u naafoobeen dhibaatooyinkii Mukhtaar Robow uu kula kacay. Xaaladda ayaa markan meeshii ugu xumeyd gaaraysa, waxaana xogta la helay ay muujinaysaa in Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur uu ku dhiban yahay xal u helista dagaalka shacabka Soomaaliyeed uga imaanaya iyo iswaafajinta ama wada shaqeynta shacabka iyo isaga. Taas ayaan la sheegay inay ka dhigan tahay in Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur uu si weyn isaga uga soo horjeedo in shacabka Soomaaliyeed uu la kulmo oo uu raaligeliyo, maadaama uu ka baqdin qabo in dhibaatooyin iyo jariimooyin waaweyn ay kula kacaan. Xogo hoose oo uu helay dhanka wararka sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in Muqdisho ka soconaya abaabul xooggan oo looga soo horjeedo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo sidoo kale kasii mid ahaanshihiisa xukuumadda. Waxaana dibadbaxyadan ay yihiin kuwo bannaanka lagu keenayo dhibaatooyinkii uu geystay Abu Mansuur iyo qaabkii uu ula dhaqmay dadka Soomaaliyeed xilligii uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, balse maanta uu yahay mas-uul dowladeed oo haddana haya wasaaradda ugu muhiimsan ee dowladda federaalka, taasoo ah wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Dhinaca kale, xog cusub ayaa laga helay qaabkii loo qarxiyey hoteelka Xayaat ee Muqdisho, taasoo ilaa iyo iminka dadka qaarkood ay la yaaban yihiin. Waxaana weerarkaas uu ahaa midkii ugu khasaaraha badnaa, ugu waqtiga dheeraa abid ee Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalkan Soomaaliya. Xogta ayaa waxay tilmaamaysaa in qaabkii loo weeraray hoteelka Xayaat ay ahayd mid si weyn looga soo shaqeeyey, islamarkaana garab weyn ay ku lahaayeen siyaasiyiin iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada qaarkood. Waxaana xogtan bannaanka soo saaray milkiilaha hoteelka Xayaat oo uu sheegay in qaabka loo wajahay weerarkaasi iyo sida uu u dhacayba ay tahay arrin muddo dhan lasoo dhaandhirinayay, islamar ahaantaasna hadda ay ogaadeen in shakhsiyaad dowladeed ay ka dambeeyeen in hoteelka Xayaat la weeraro, islamarkaana muddo badan ay ka dhex dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Waxaana hadda bannaanka usoo baxaysa macluumaadkan iyo xogahan hoose oo tilmaamaya in hoteelkaas weerarkiisa ay iska kaashadeen Al-Shabaab iyo dowladda, waa sida ay qabaan maamulka hoteelka iyo shacabka Soomaaliyeed intooda badan. Hoteelka Xayaat ee Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid si weyn ay u saameysay weerarkii kooxdaas ay kusoo qaaday, xilli maalinkii la weerarayay ay aada u buux dhaafiyeen shacab Soomaaliyeed.
Oo u caweystagay hoteelkaasi. Balse in hadda bannaanka usoo baxaan xogahan sirdoon waxa ay muujinaysaa in weerarada abaabulan ee ka dhacaya Muqdisho ay suuragal tahay in qaarkood xitaa taliyayaasha ciidamada hoggaanka u haya ay ka dambeeyaan. Maamulka hoteelka Xayaat ayaa waxa ay sheegeen in aysan dooneynin in ay shacabka la wadaagaan, balse xogtan ay u gudbiyeen madaxda qaranka, iyagoo sheegay inay ka sugayaan jawaab cad oo la xiriirta dadkii ka dambeeyey weerarkaas ee mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan in xabsiga loo taxaabo si baaritaan dhab ah loogu sameeyo. Weerarkii hoteelka Xayaat waxaa ku dhaawacmay in ka badan 150 qofood, halka dhimashaduna ay kor u dhaafaysay ilaa 50 ruux. Taas ayaana banaanka usoo dhigaysa khasaaraha xooggan ee ka dhashay weerarkii hoteelka Xayaat, qaabka loo fuliyey iyo shakhsiyaadka sida weyn uga dambeeyey gebi ahaan. Waxaana intooda badan ay sheegeen in hadda aysan suuragal ahayn in hoteelkaas dib u dhis lagu sameeyo ilaa iyo inta cadaalad ay ka helayaan dadkii lagu xasuuqay hoteelka Xayaat, oo mas-uuliyiin dowladeed qaarkood lagu eedeynayo inay ku lug lahaayeen weerarkaasi. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa ka dhuuntay fashilka amni ee ka jira madaxtooyada Soomaaliya xilli uu bilaabay safaradiisa dibadda ee isdaba jooga ah. Xamse ayaa ka dhuuntay madaxtooyada isagoo tegay magaalada Beledweyne amni darri xooggan oo jirta awgeed. Waxaana la sheegay in Xamse uu iska dabaalinayo ammaanka villada oo cabsi weyn ay ku hayso. Haddana waxaa la sheegay in safar kale oo dibadda ah uu ambaxay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safarkii ugu horreeyey tan iyo markii la magacaabay u ambaxay dalka dibaddiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa magaalada Tunis ee caasimadda waddanka Tunuusiya uga qeyb geli doona shirka caalamiga ah ee Tokyo ee horumarinta Afrika. Inta uu shirka socdo, ra-iisul wasaaraha ayaa ka jeedin doona khudbad uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka, sida arrimaha amniga, abaaraha iyo waxaa kaga qorsheysan xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo gooni gooni ah la qaadan doona madaxda ka qaybgalaysa shirka caalamiga ah ee Tokyo ee horumarinta Afrika, isaga oo kala hadli doona arrimaha ku saabsan Soomaaliya. Qoraal lagu daawacay barta xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa lagu yiri: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta ka ambaxay dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaana magaalada Tunis ee caasimadda waddanka Tunuusiya uga qaybgeli doona shirka caalamiga ah ee Tokyo ee horumarinta qaaradda Afrika. Sidoo kale, Xamse ayaa inta uusan ama bixin magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Anita Kiki Gbeho, oo ay ka wada hadleen xoojinta wada shaqeynta labada dhinac iyo xal u helista xaaladda abaareed ee ka taagan gudaha dalkan Soomaaliya. Xamse ayaa iska dabaalinaya dhibaatooyinka amni darri ee ka jira Muqdisho iyo si guud madaxtooyada Soomaaliya, maadaama Damul Jadiid ilaa iyo hadda aysan u muuqan kuwo u daneynaya dowladnimada Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.